Halkani waa Cirjiidho TV. Daawadayaal, ku soo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayaga ugu doorka roolana waxaa ka mid a ciidamadii Xasan Sheikh ku soo diray Puntland oo ay ku dhacday galaayuubta Hagar Aadan baan gaadada u marine, goob bay ku wada la'aan sidii goosan weer helaye. Laba garaad Jaamac oo xaalkoodu yahay ma dayoobay, madaxuu malaadoo ku leeyahay, madaf buu isoo yidhi sidii waxa dabayl roora. Wasiir Xoosh oo lagala daalay dac sagaal iyo badha. Beelihii Habar Jeclo oo ku ooyayay in xukuumadda Ciro deegaanadoodii cidlo kaga dhaqaaqday. Ina Garaasoofe oo ugu baaqay Dhulbaante inay saska iska daayaan marka maxaabiista lasoo hadal qaado. Bisad reer Xoosh leeyahay oo Hargeysa laga baafinayo, iyo weliba gogashii nabadda galbeedka Somaliland oo lasoo xidhay. Qodobada iyo qodobo kale ee barnaamijkeena ku maqli doontaan, balse inta ka horeysa channelka subscribe saara, dhammaantiina muuqaaladaasi share gareeyo, sii fogeeyo, meel gaarsiiya. Wixii fikir ama faalle ah aad haysaana xagga hoose noogu soo xariiqa. Aad baad mahadsantihiin meel kastoo aad joogtaanba.
Cali Ismaaciil Carab, barnaamijkeena caawa waxaynu ugu horreysiinaynaa Puntland baynu aadaynaa. Puntland maanta dagaal baa ka dhacay. Ciidamada ka amar qaata Siciid Deni iyo ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Xasan Sheekh baa isku galay. Maxaad arrintaa warka haysaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.
Shirkadda cumrada ee Ikhlaas waxay idiin haysaa adeeg jaban. Waxaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga dhintay ama sariirta saaran. Haddaba shirkaddu waxay hawshaasi idinku qaban doontaa si hufan, Ilaah ka cabsi iyo daacadnimo ku dhisan. Sidoo kale waxay idiin qaban doontaa adeegyo kala duwan oo qiimo jaban oo idin raali gelin doona, waxaana islamarkaasi idiin diyaara arday iyo culimo hawsha khibrad sare u leh. Waxa kale oo shirkadda Ikhlaas ay idiin haysaa fiisooyinka cumrada oo si fudud oo idinku soo saari doono. Haddaba haddii aad doonayso wixii faahfaahintaa dheer, waxaad kala xidhiidhi doontaa nambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Horta intaan taa la gaadhin, xalam waxbaynu wada xabanay mise?
Cali, anoo show markii aad igu tiri bahasha yara demi ayaa show meeshii aan taabtay baan ayaan demin oo deetana iyadoo socoto. Marka nin arrinkaasi waa erar aniga iga dhacay, inaan waa kaa raali gelinaya, laakiin dib uma dhacayso insha Allah.
Dadkii oo dhan waan wada eegay, waxay leeyihiin Kamarad way furan tahay, kamarad way furan tahay bay leeyihiin.
Waa daarnay. Ma arrintaa dib insha Allah.
Maalinta nin weyn oo dee odayaan ahay. Waxa weeyaan dee waxna waa xan.
Ha, waxna waxan, waxna waxan.
Oo intaa dadku is wada xamanaya dee.
Ha, waxna de waa waxaa dadka loo sheegay.
Waa kan dadka ugu talagalay.
Waa gartay.
Wixii ayan xanta ahaa ee aynu labadeenu ku wada hadalnay oo dee suuqa wada marya arko ma walaysoo wada garaacaya. Xalayto maxaa xana open baad lahayd oo daawanaysa baa lagu yidhi.
Arrintaasi aniga iga dhacday, moogtahay, ugumana talageline calow, arrintaa waa kaa raali gelinayaaye. Muuse talo ma gaadhe, laakiin xantaasi talo.
Wax kale ka gaadhin waa masiga wax kalaba daawada 24-ka saacad wax buu daawanayaa.
Hadda halkaa arrintaas waa
Waa nimaya dee adaa raaligelin baan dee ka bixinaya maadaama aanan ku talagelin waxan.
Ha, dee ma iska dhacday kulli haatan dhacday.
Haatan idhiye, laakiin dee adeer wixii dambe ilaali.
Waay, ma wixii dambe.
Waayahay, haddii aan usoo noqdo Puntland, saaka dagaal baa ka dhacay Gaalkacyo. Horta in muddo ah baa meesha laysu jiifayey.
Waa gartay.
Yaa muddo aan yareen baan dugaal maray ka taagnaayeen qoloba qola maaganay inay muquushaane alayla Isaaq baa mulkiyey maaxda Cayrabe ee maskin iyo cagaar Habar Jeclo macatabyeynaysa oo midhaha geedkiiya ka badan maadha iyo doogga masaakiin la dhacay. Weydinkii moodee reeraha ee maraaq lagu gubtiya bay noqdeen. Muriyo waabe ee milatari caroodaa laftu malo ka siiyaaye marodigaba soo jeedsigaan maare loo helina maqrib reero degey tugag baa mire habeenkiiya buu yidhi.
Waa gartay.
Muslim iyo kufriba waa inay maalin diriraane.
Waa gartay.
Taasaa horta ka dhacday meesha.
Waa gartay.
In badan baa horta meesha muran ka taagnaa.
Waa gartay.
Waa lagu kala baxay Gaalkacyo.
Waa gartay.
Meesha la yidhaahdo Gaalkacyo hadda waa lagu kala baxa.
Waa gartay.
Hawsheedii waa dhammaatay.
Waa gartay. Yaa ku gacan sarreeya?
Meesha la yidhaahdo Laagna waa lagu kala baxa.
Waa gartay.
Gabagabaha beri waxaa ku xigaa go-aha iidoore gaaroorihiiyo waa la tegay burihii golise goodiga arooraa fardaa lagu garmaamayna buuri yaa garacyada bahdira haatana guta loo wiciye. Marka nimankii gabayga 200 ee sano ka hor ila Cabdulle Xasan baa haystaa.
Waa gartay.
Garacyada bahdira haatana guta loo wiciye buuri.
Waa gartay.
Horta iyo waxaad moodaa xilligaa u gabayay inaan arrintaasu dhicin.
Waa gartay.
Laakiin nimankay dhacda.
Waa gartay.
Nimankii bahdir la odhan jiray.
Oo bahdirtu waa yaclo.
Adigoo ku sheegayaysu. Horta marka aad waxaa tahay ka tagto ee waxaan ahayn aad qabato, dee waa mushkilad. Nimanka la yidhahdo bahdir haddaad maqasho, waa boqortooyada Majeerteen ama Daarood.
Majeerteen in baa yar wey.
Haa.
Waa gartay.
Boqortooyadaasu waxay sheegan jirtay boqortooyadii Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Warsangeligaa ka da'weyn.
Waa gartay.
Haddana may aaminsaneen heerka iyadu markaa ay gaadhsiisnay.
Waa gartay. Yaa ugu magac weynaa boqortooyadooda?
Waxay odhan jireen Waxay odhan jireen boqortooyadii Soomaaliyeed badan nahay dee bay odhan jireen.
Waa gartay.
Dee waa la ixtiraami jiray.
Waa gartay.
Waa la karaamin jiray, hadalkoodana lama soo celin jirin dowladdii. Nimankii waxay uun mar qura maskaxdoodii gashay inay dagaalamaan oo dadkoodii dadkii ay lahaayeen waxaanu idiin nahay boqortooyaanu idiin nahay, inay la dagaalamaan baa maskaxdooda gashay.
Waa kusoo jeestaan.
Ay kusoo jeestaan.
Waa gartay.
Dabadeeto horeba waa u dhacdayo. Horta Cabdirashiid wuxuu ahaa Cismaan Maxamuud buu ahaa, Bahgareen buu ahaa.
Marka
Cabdirashiid Cali Sharmaarke wuxuu ahaa Bahgareen.
Waa gartay.
Dowladdii Deniina waa Badhul Bahante, ina Dayaanina waa Bahdir.
Waa gartay.
Bahdir de waa boqortooyada dee Soomaali sheegan jirtay, marba in soo gaadhay, marba in soo gaadhay.
Marka ma Cumar Maxamed mise waa Cismaan?
May, waa Cismaan Maxamuud.
Waa Cismaan Maxamuud.
Haa.
Waa gartay.
Nimankii Bahdir waxay jireen wax iska celiya un. Bar boqortooye iyo Iyo inaad wax iska celiso, dee labadaas meel wada mari maayaan dowladii.
Iyo dagaal. Dee malaha xukunkii unbay u barteen oo markii
Dee xukunkii inay xoog ku daraan.
in la Amraanay dee malaha u baran oo ay
Sidooda u ahaayeen badee xukun waa xukunka ugu da'da weyn, waxay noqonaysaa boqortooyada labaad ee ugu da' weyn Soomaaliya.
Marka
Waxaa ka horreysay, marka laga reebo tii la odhan jiray Ajuuraan.
Ajuuraan baa ugu daaweyn Soomaalida.
Caalamka Soomaali wan waxa ahaa Ajuuraan oo niman diraade Ajuuraan weyi.
Oo waa dir iyagu.
Waayo haa.
Waa gartay.
Oo nimankii Biradir baa la odhan jiray, Biradir de Xamar deganaa bay ahaayeen, Xamar iyagaas ka lahaa.
Waa gartay.
Waa nimankii dadka cashuurta kusoo rogay bay ahaayeen.
Cashuurta waxaa la yidhahdaaba nimankii baray.
Nimankii baray bay ahaayeen.
Waa gartay.
Lagama oqon xaqiiq.
Waa gartay.
Rinji bay samaysan, rinji bay lahaayeen, rinjigaa.
Calaamad gaara macnaha.
In iyo out baa lagu kala qori jiray. Matalan midna dhulkan la arki ayaa saraa la mari jiray, midna lugta. Matalan ka soo galay cashuurta laga qaaday halkanaa laga calaamadin jiray.
Ka aan weli laga qaadina lugtaa ka
Lugta oo kan weli ma bixin baa la odhan jiray.
Waa gartay.
Boqortooyada Ajuuraan nimankii la odhan jiray Bortaqiis ee Soomaalida deegaanadeeda intooda badan qabsada.
Ee markii dambena ku wareejin doona
Waxba way ka qaadi waayeen Ajuuraan.
Boqortooyada Ajuuraan.
Waa kuwa xeebtay soo mareen, ergey u direen, aan wadahadalla bay ku yidhahan, wadahadli mayna bay ku yidhahdeen, meelaan joogno ka talinana ma iman kartaan. Waa kuwa soo dhaafay ee xaggan dee uga soo baxay waqooyi. Dadka Soomaalidu taariikhdooda ma yaqaaniin.
Waa gartay.
Soomaalida awel gumaystayaashii waxaa ugu horreeya Bortaqiis, waxaa ku xigay Turki, waxaa ku xigay Ingiriis, waxaa ku xigay Talyaani. Afartaa qaybood ayaa inta taariikhda la hubo soo maray gumaystayaashii reer Yurubta. Soo maad fahmin?
Waa gartay.
Markaa boqortooyadaasu horta iyadaas ku ciyaartay dee. Mar bay madaxweyne doonteen, waa la dilay madaxweynihii.
Waa gartay.
Mar bay doonteen, markii dambe ee kacaanku qabsadayna Muuse Boqor baa la waday. Muuse Boqor oo Cadda Muuse aabihiiya, Cadda Muuse Boqor weeye. Soo mataqaan ayaa la doonaya in la doorto. Waa kii kacaankii afgembiyey dowladdii. Horta sidoo bay u ahaayeen, dowlad dhisan bay ahaayeen.
Waayo calow, taariikhda dheer aad ka sheekaysay waynu kasoo noqonaynaa, dadkana waad uga faa'iidaysay. Waa taariikh aan dee hore loo ogeyn. Waxaynu soo noqonaynaa mawduuca su-aasheenii. Su-aasha kale kuweydiinaya waxa weeye, dagaalka maanta dhacay, xabadda majartanku ma afkay taqaanaayo kuma dhacdo miyaa qofka? Ilan dagaal saacada socday baan haddana wax khasaare ay la odhanayaan. Haddii halkan bariga la isku dilana 30 baa ka dhintay baa la odhanaya.
War horta dhegeyso.
Dagaaladana wax khasaare ay kaba dhalan baa lagu leeyahay, haddana saako dhan baa la isku hurgufayey.
Maya, horta aan kuu sheegay halkaa waxba kama jiraan. Soomaalidu hal mid bay iminka inta xagga dagaalada hal mid bay aad moodaa inay ka yar ilbaxday. Waxay sheegaan gaadiidka la qabsaday iyo maxaabiista la qabsaday iyo dhaawaca sheegaan, sida xasay sheegaan.
Laakiin dhimashadana?
Dhimashada iminka dee waa arrintaa waa la dhaafa, waa guul baan u arka anigu.
Waaya.
Yaa horta i dhegeyso. 62 nin baa dhaawaca. Marka 62 dhaawac tahay waxaad Dhimashada waa 30 mar walba, dhimashada iyo dhaawaca dagaalada.
Ilaa 30 haddana marka dhimasho. Dhaawaca badta.
Mar walba dhaawaca badan, soo ma ogid? Waa yahay, ilaa 30 waa dhimata ama 40 wax ku dhow.
Haddana warbaahintooda waxay soo qorayaan wax khasaare ma jira.
Warbaahinta waa iska ma wanaagsana qudheeda in la baahiyo. Hadda anigoo ku taageersana.
Iminka Siciidina ciidamadii wuxuu qabtay saacado inay isku soo dhiibaan.
Waa ligle, waa ligle.
Ma kula tahay inaysan soo dhiibayaan oo uu Siciidina adkaanayo?
Khasban cana.
Oo BSF.
Adkaaba, adkaaba.
Oo BSF laga adkaanayo.
Adeer, adkaaba.
Adkaaba.
Maxaa dee u hadhay? Waxaa u hadhay waa ligle, soo maaha? Dee ligle waxaa loo qabtay saacada gudahood. Saaka u dambeysay ilaa shalayto odayaashu bay fadhiisan, waxay lahaayeen in xabadi dhacdaabay ka dadaalayeen. Isaguna wuxuu leeyahay sarkaalkii u sarreeya horta waa la qabto, waa la xidhayba. Kuwa ligle jooga, ligle waa meel Garowe u dhow. Xerada ligla la yidhahdaa. Wuxuu isaguna lahaa nimankuna ma hays dhiibeen ama iga baneeya. Mar haddii taasu maanta dhacday iyo tii hore laagin, labadaasu hadday israaceen, wax kaloo hadhay Ma jiro.
ma jirto.
Waxa kale waa isdhiibin. Hadday isdhiibi waayeenna iyaga cirka roobkoog weeye.
Xagga dhaynu usoo yar dhaadhacayna, bal Laascaanood baynu imaanana. Laascaanood calow Xamse Cabdiraxmaan horta ma joogaa?
May, waran habeen ahayn maalina waa lugeeyey baan malaynaya, lug buu kaga baxan malaynaya.
Oo markuu soo degayey waa la arkayey boodhkiisi iyo siigadiisii garoonka markuu kasi maxaa markan dambe maxaa jiray?
Waran habeenna ahayn maalinna ahayn buu ka baxa.
Cilcilow.
Cilcilo. Dee waa la furta.
See loo furtay?
Wuxuu yidhi maxaan kelida faranka cunaa way furateene ya.
Ma wixii ay jawaabka ku sitay baa lagala baxay?
War waxaas way dhammaadeene looligii.
Ayuu dirqi ku halaa.
May, diyaaradii buu yidhi meel allaale.
Maxaa weli ku sii qaad buu yidhi, xaggaas kaa siinaya.
Diyaaradii buu ku yidhi maxaa weli ku qaad?
Haye.
Maxaa weli bay ku qaada?
Oo Muqdisho ka siinaya.
Isagoon 24 saac waxba cunin ayuu Xamar tegayoo markaasaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu 24 saac waxba ma cunin, u diyaariya safaari ka hor keena.
Garoonka lagu keenay, garoonka Muqdisho baa.
Garoonka lagu keenay xaqiiqa iyo askartii intaas oo safaariya diyaariya baa la yidhi.
Oo calow mee hadalkii macaanaa uu shalay ku khudbadaynayey iyo maxaabiistii lalahaa iyo Haye.
Waa laysaga dambeeyey. Waa laysaga dambeeyey.
Gondaha laysdalay Qolba laysu soo xidha.
Gondaha laysdalay. Ahey.
Haye. Runtaa laysku dhiji.
Baalkiina wuxuu xanaaqay markii uu yidhi isaq laydinma dhaamo.
Haye.
Ayay nimankii fursa tuureen.
Waa garta.
Wuxuu yidhi warad waxba idinma hayno. Nimankii aa isku qolada ahaydeen.
Marka hore wax isugu kin jiray.
Ee waxay isu kin jireen waa kuwa ah. Ayuu waxay maxaabiistana iyagaanu kala hadlaynana dhaaf adigu.
Haddaad kolleyba saana leedahay de haddaba maxaabiistaada ka sheekaysana iyagun baan kala hadlayna.
Iyagaanu kala hadlaynana dhaaf baa lagu yidhi.
Adu waxaad noo soo kordhinaysaa ma jirti.
Waleeya cagdheer cagdheertu dhasha. Ya ya. Cagdheer nimanka la yidhaha. Ciise Muuse oo cagdheer, Ciise Muuse oo cagdheer.
Xaggaad inoogu soo duwaysaa baasha Ciise Muuse ma ahayn.
Waa berigii qaxootiyada ayay ku heesi jireen, moogta.
Haye.
Markii de la isdilay yaa Ciise Muusuna dhulka boqjoog bay ahay oo dhulka biyaana bay iska joogeen oo durdurada leh.
Waa garta.
Dabadeedna cagdheer ba lagu odhan jiray nabada. Halkaasay dabadeedna isku tuurtuureeno waa kuwa ku heesi jira Ciise Muuse oo cagdheer, Ciise Muuse oo cagdheer, ma iska celin kartaa.
Waaya caawa su-aasha kale ku weydiinaya waxa weeye, nimankii garaadada maanta dee Mike bay isu qaateen, wixii Mike la odhan jiray qaac bay iska yeersiiyeen oo waa la kala dhex orday. Maxaad war ka haysa iyaga?
Miyaw meesha Labadaa nin yahay waa isugu roonaada.
Labadii ugu magaca weynaaba. Waa gartay.
Waxay ila tahay gebagabadii inay tahay oo la kala baxayo.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi saadaashu waadhiig waxaa sagalka moodaaye, waxaa layidhi kala soocayaa subaxan dheereyne, xaaladdu way cakiran tahay.
Waayahay calow, laba calan bay kala sitaan, midna Khaatum sitaa.
Midna wuxuu sitaa
midna Waqooyi Bari buu sitaa. Labada oday keebaa kula saxsan bay kula tahay?
Dee ninkaa Khaatuma sitaa ila saxsan. Waqooyi Bari maxaa ka caanoobay? Waa tana waad aragtee, lixdii la joogayna waa kuwa Hargeysayna la jooga.
Haye.
Meesha tegey.
Haye.
Suldaankii iyo garaadadii iyo ugaasyadii iyo hogaanadii iyo salaadiintii iyo maxaan ku dhaha beeldaajiyayaashii iyo malaaqyadii Warsangeli dee fiito bay ka taagan yihiin meesha.
Waa gartay.
Xitaa xad bay u sameeyeen, xadka iska galaan ma soo geli karaan baa lagu yidhi, calan daayo. Hal calan lagama taagin dhul Warsangeli leeyahay.
Waa gartay.
Cid aad maanta la joogta oday khamriga cabanaya Faarax Fuushana ma taqaana ayaa meesha werwareegaya oo talo aydaa haya oo ninkii lahaa dadkan meesha jooga Warsangeli maahe, waa garacyo lasoo ururiyey.
Dee imika soo kala
Warsangeli buu yidhi, waxaa la odhan jiray odaygii Maxamuud Harti baa la odhan jiray buu yidhi. Maxamuud Harti baa la odhan jiray gowladii wuxuu ku sheegay erey naanaysa gowladii waxaa waxaa iminka jooga Warsangeli haddaad maqashay buu yidhi waa garacday, waa ninkii lahaa dee annaga maaha.
Dee imika soo kan fadhiya u dhaaranaya baa le Laasqoray xoog baan haddaan xeelad ku weyno xoog baan.
Dee maanta wuxuu ka jawaabayo caaway hadlayaan iyo berito.
Haye.
Waxay leeyihiin labada nin ee Dhulbaante ku wada hadlaya Lascanod ka hadlaya, waxaanu leenahay meeshaan wax idinkula gallay ee idinku nimi Aynu wax ku kala saxaaxadnay dee noo sheega.
Ila suldaankii guud waa kii diiday berigii.
Dee filiya oday baa saa maanta ku lahaa.
Haye.
Goormaad ciidankii Etoobiya yeerata? Xal baan ku doonaynaa, xeelad baan ku doonaynaa, xoog baan ku doonaynaa. Halkee baad xoogga ku leedahay buu yidhi, ama xeeladda ku leedahay?
Goorma Etoobiya ismood?
Goormaad Etoobiya ismoodi?
Adiguna Abay ismood.
Adiguna Abay ismoodi.
Waa gar.
Wallahi wax kale ku odhan.
Waa gar.
Xaaladdu meel xun bay ka degeysaa, ka deganahaysaa bay dhaha Majeerteenku. Waryaa, xaaladdu meel xun bay ka deganahaysaa.
Waynu haddana soo daadegaynaa, bal Burcaynu imaana beelihii Habar Jeclo.
Yaa yaa.
Dee saasaynu usoo soconayna, warkeenu waa caawa toos buu u socdaay.
Hay, erey baa Erey baa tiriyo tiro.
Ilaa galbeed baynu aadaynaa. Ha, waan kuu soo wadaay. Beelihii Habar Jeclo xukuumadda miyay ka cabanaya caawa?
Maxaa tiri?
Beelaha Habar Jecle.
Iigu celi, iigu celi.
Habar Jeclaan ku yidhi inaad maxaad iga dhex baadhaysaa? Ma munaafaqadaada waad bilowda?
Wareedhe. Hadalka maxaa tiri Habar Jeclee?
Ha, iyo xukuumaddii miyay kala cabanaya?
Xukuumaddii waa teedi.
Dee wada jir iyo waxqabad.
Somaliland Mataciro wadajir iyo waxqabad.
Iyo Habar Jecladii soo dooratay miya iyaga laftirkooda ma labada garaad oo kala xaaladooda maxaa halkaa
Adag cid xukuumadda ka hor iman kartaa ma jiro, ama Habar Jecla ha noqoto ama cid kale ha noqoto, cid hadal keeni kartaa ma jiro.
Waa gart.
Waxaa weeyaan, maxay kaga cabanaya horta ii sheego.
Nimankii Habar Jeclo waxay leeyihiin sidii horta Waqooyi Bari bay u cabanayaan ee looga reebay mashaariicda oo kale ee maamul goboleeda kale loo siiyey. Waxay leeyihin dee gobolladii kale ee Somaliland mashaariic baa ka socotee, maxaa annaka deegaanka iyagii mashaariicda looga reebo? Marka dee waa isku cabasho malaa Laascaanood iyo Burco ayaan u malaynaya, saas ma fahmi. De marka waaba kuwan malaa isku cabashadooda isu eg tahay, malaa de xaggaasay ku beerayaan ba calow sida u hadlayaan marka
Aan mid kuu sheego. Habar Jeclo dee way ku khasban tahay wixii ay u codaysay
ee ay dhistay.
Dee kamana caban karto.
Ee ay u shirtay.
Ay u shirtay. Ee ay Ceel Afweyn.
Ee ay u banaanbaxaysay.
Ay u banaanbaxaysay.
Ee calaamaanta u sitay.
Ee gacalibaax dadka looga soo rogayay, dee horta way ku khasban tahay. Haddii wax laga qabtay deegaanada beelaha ay degaan Habar Yoonisna, dee xukuumaddu hadday kolleyba wax qabanayso oo ay meel wax ka qabatay, dee inay hambaliyeeyaan weeyaan.
Waa horumar dalka soo kordhay.
Te Waqooyi Bari baa timid, soo maaha?
Ma ku xumeyn baa adigu imika saa u leedahay?
Ma lihi dee anigu.
Miyaa deegaanka Hay, dalku meel isku mid ahayno in si isku mid ah wax looga qabto miyayna mudnayn?
Anigu dadkii u codeeyay dee ma ahayn. Dadka Habar Yoonis degta miyaan cidigale baa jirta, soo markaan dowlad tegi maayo haddii la hagaajiyo.
Dee hay, xagganba baahiyaad baa yaallo iminka, baahida ugu weyn xitaa waddadii Burco iyo isku xidhisay og.
Dee baahiyaadka haddii mar la wada qaban waayey, maxaa dhibaya yaala? Waa iska sugaan dee. Xamse Cabdi Barre wuxuu yidhi 3 sano sugay.
Marka ma 3 sana iyagana leedahay suga?
Dowladda xilli badan baa ka hadhay. Waa lagu khasbaya bay ila tahay. Tan hadda Waqooyi Bari bay raacayaan. Waxaa la yidhi laba dumar baa beri laba Ma mahmaaxumiya dhegeysa, laba hablood ayaa waxaa la yidhi meel lagu xidha.
Dee caawa mahmaaxmada.
Meel baa la geeyey, wax walbana waa loo dhigay baa la yidhi. Maalintii dambaa dee waa bini aadan, labadii nafta qabsatay.
Haye, sidee?
Arkowdhadii. Dabadeedna waxaa la yidhi
Sodiga le wax walba waa loo dhigay, maxaa ka maqnaa dee?
Horta ikaadi way soo socota. Dabadeedna mid ka mid a talisay.
Oo tiri.
Ahaadhe, sida lasu maaha. Inagu dee mala berigaasee ma dimuqraadiyaddu fogeyey. Inagu dee ma wax ma iska daynaa dee.
Haye, inuu hawsheeda ma qabsanaa.
Haa, adigu laysla legdamayo marba.
Bal Ilaahan ku dhashaa caawa mahmaxuma halkaasa ka galay.
Horta marba mid baa sarreeyey. Sarreysay. Dabeedna mar damba la kala degay baa la yidhi ayaa miitirnaa. Horta waxaan ku weydiiyey, waxba isku kordhinay? Waxba iskamaynaa kordhin bay tiri, ag fadhigii bay dhaantidii. Marka Habar Jecle iyo Waqooyi Bari horta waa sida labada dumar ah.
Waa garta.
Oo sida labada gabdhood horta waxba isku kordhin maayaan.
Waa garta.
Gabdhi.
Waa garta.
Haddaanay dee kaga dhigin ag fadhiga dee ag fadhiga way dhaantaa. Ya.
Waa
Marka waxaa weeye Habar Jeclo sankay kaga toban tahay sanka.
Ina Garaad Sofa caawa isna hadlay oo yidhi horta maxaabiist marka lasoo hadal qaado, Dhulbahanta maxaa u sastaane aad dhiigu idinku kacaa? Miya innagaba maxaabiist inaga xidhnay? Haye, bal hadalkiisa ku soco. Ma waxay u eg tahay taasina inay imka xitaa ilaa garaadadii soo jilceen oo rabaan uun in nala hadla miya?
Waxay ka xanaaqeen dadka wixii wax dadku waa laba, dadna waa dad waxgarada, dee dadna waa dad waxgarada maaha, waa dad la hogaamiyadii. Iminka dadka hadlaya intooda badani waa dadkii dee wax loo sheegi jiray.
Waa gart.
Dad iyaga wax ka go-aan Dee maaha.
maaha. Waa gart.
Waxay leeyihiin laba arrin bay ka hadlayaa. Qof bini aadan oo dee laiska meel iskaga xidhan oo layska hayo, de caalamka hore looguma arag, dibna looguma arag. Waa wax dee waa qof bini aadan oo Ilaahay xad ka dhiga baad bala macno ka soo qaada.
Maxbuus ahaan iskaga haystaa.
Aad iskaga haysataa. Dee waa wax liidatay oo aan cidna horta ku habboonayn. Waxaan filayaa maxbuusku inaanu cidna cidda uu ka maqan yahayna aanu tooshar u noqonayn oo aanay waxba lagu yeelaynin, cidda haysataana aanay sharaf darro un dee ka qaadayso. Ta labaad wuxuu yidhi maanta marka maxaabiista soo qaado maxaa usastaa? Sababta keentay bay yidhaah buu leeyahay inaynu kuweena yasno ka soo qaadno dad aan wax macno aba lahayn.
oo innaga Ama aan cidiba inaga xidhnayn.
Ay naga xidhnayn. Kuweedana laga dhigo maxaabiistii Yurub iyo America laga haysan jiray ee qaaliga ahayd oo mar walba kuwan la hadalhayo. Maxaa keenay buu yidhi, miyaan raggu isku mid ahayn?
Ila xildhibaano
Haddii saraakiil xidhantahay, saraakiil baa inaga xidhan. Haddii askar xidhantayna, askar baa inaga xidhan. Haddii shacab xidhan yahay, shacab baa inaga xidhan. Maxaa keenay in labada maxaabiisood ay kala duwanaadaano, midna sumcad yeelato oo caalamkii o dhani ka hadlo, midna ay noqoto midaan jirin?
ay kala magac iyo sumcad weynaadaan?
Ya eegada, miyaanay wax caqliga gala ahayn? Miyaanay wax caqliga gala Aanay ahayn.
ahayn?
Marka waxa weeye dee adeer, maxaabiista imika xaaladdu way soo kartaa. Maxaabiista waa khasab imika in la sii daayo.
Imika waa laisu jilcay baad leedahay, waa laisu dabcay.
Ha, dadkii maxaabiistu ka maqnayd baa yeelayba dee dhinaca kala joogay. Ta kale kugu daraya waxaa weeye la aqoonsada ayaa Firdhiye iyo ay dad leeyihiin. Weligood baan cidla yeelin lana aqoonsanayn siniin miniin hadday haysanayaan iyo hadday soo daynayaan.
Hadday taasi shuruud u tahay, waxaad leedahay.
Ha, wixii kale waa laga wada hadli karaa markaa kadib. Aqoonsiga iyo jiritaanka waa laga wada hadli karaa, waa la isaqbali karaaba, oo waxay noqon kartaaba in ay tay doonayaan dhacdo. Laakiin inta maxbuus xidhan yahay
in shardi lagu xidho.
In shardi lagu xidho, lagu tarjargareeyo, sharciga meel kagama taalo.
Waayo, waynu gudbaynaa calow, Awdal baa ku geynaya. Maanta nabadii halkaa laga waday beryahaba waa lasoo xidhay, natiijo wanaagsan waa ka soo baxday. Labadii bilood halkaa beryahaba isku haystay. Ka warran arrintaas, ma hirgelaysaa, ma xidhmaysaa? Sidaa ay u xidhantay ma ku dhaqan gelaysaa mise weli?
Horta labada Horta labada qole way daaleen.
Waa yaayacood.
In badan bana imika dee hawshii socotay. Haddeer waxay u egtay gebagebo. Xagga wanaagsan baynu qaadanaynaa in wanaag ka soo baxo iyaynu horta rajaynaynaa. Laakiin Jabuuti farahay kula jirtaa meesha. Meesha Jabuuti farahay kula jirtaa.
Waan gartay.
Waa inaynu ama Jabuuti weerarro Ama la heshiino.
ama la heshiiyo.
Waraaftu tuul labadaasay taagantahay, mid saddexaadba kuma jirta meesha.
Nabadda Awdal Jabuuti bay ku xidhan tahay in la weeraro ama la heshiiyo.
Haa, 78% dadka reer Awdal waxay ku xidhan yihiin Jabuuti. 78% dadka degan Sanaag waxay ku xidhan yihiin Yaman.
Waa gartay.
Soo ma taqaani?
Waa gartay.
Haddii iminka Sanaag iyo Somaliland ay isqabtaan, daba xalkeeda Yaman baa laga doonaya.
Waa gartay.
Waayo halkan waxa laale waxay keenaanba intii waddada la sameeyey, ma garanaysa? Ilaa iminka waddada la sameeyey wax ganacsiga looga yimaado Cerigaba ma jiro hadday
Iyaguna xaggaasi kasoo dejistaan, Yaman unbay kala imaadaan.
Raashinka bariiska ay doonayaan Yaman bay u doontaa, bariiska iyo khoor iyo dubaab iyo bay kasoo qaataan.
Marka waxaad leedahay meel walba meel baa loo maraa.
Meel walba meel baa loo maraa.
Nabadda Awdal furaheeda
waxay taallaa Jabuuti.
Waan gartay.
Inteeda badan Jabuuti bay taallaa, waa sagaar yeela tahay wey.
Dee calow, hadalkaaga waxaa kusoo xasuusta, mataqaanaa, nin isku magacaabay berdhoweed wareysi bixiyey oo madaxweyne ku-xigeenka Awdal State iyo wax isku magacaabay. Wuxuu sheegay faylkii Awdal State in Ismaaciil Cumar Geelle gacanta ku hayo.
Nacam.
Markaa saasaad u sameynaysaa inuu
Ha, lagala soo hadla. Xalay baan kuri dantaada maqaariyeyna waa lagu saxdaa.
Innaka laftirkeena wadaa Jabuuti baynu iska oo tol teebaa dantu laakiin ku jirtaa inaynu la heshinay, inaynu la dagaalamo.
Adaga hada baadhine.
Ma daminaa kamarada?
May, maanadii ku aamina may adeer, mid baan kuu sheegaa. Abadaar ama shid dib ku aamini maayo anigu. Tii aad xalay ku samaysay baan aan.
Dacwo samay kaa raali geliy. Waaye, waxaynu kusoo xiraynaa barnaamijkeena. Calow, bisad baa luntay, halkan ma ka baafinaaba dee, ma caawinaaba inantaa?
Ahey, ila soo ila adasiina maaha.
Ha.
Bisadaa ciddii aragtaa.
Maxaa kun bisadood baa magaalada yaacayo, meel walba kaaga soo horbaxay bisad?
Bisadu sumad bay leedahay cad.
Waa gart.
Oo lagu baafinayo.
Waa gart.
Waxa weeyaan bisada uma ekada bisadaha Hargeysa jooga.
Waa gart.
Ee macaluulay.
Ee durufaysan.
Ee durufaysan.
Ee bahalka mooda.
Waagii hore dee bisadaheedna ugu qanisanaayo hadhiisanka xoolaha dee way ka dhegi jireen.
Waa gart.
Maanta hal shay lagama tago.
Waa gart.
Madax baan laga tegin, calool baan laga tegin, sababaan laga tegin, xataa sababada waa la qaataa iminka.
Oo reerihii xitaa qadada barka guriga hortooda dhigi jiray, waxaad leedahay imika waxba lama hambeeyo.
Bisad loo adeeg tegaya mooyaane, Oo wax loo soo iibinaya mooyaane ma jirto bisadeena.
Waa kuwa kudaafadda wada cunaya.
Oo kuwa kudaafada wada cunaya.
Haddana maxay kaga duwan tahay?
Haddaad imanka hudheel gasho, maba adigoo miis sare fuula mooyaane maba cuni kartid waxba.
Hareeraha kaa soo maraya.
Hareeraha kaa soo maraya dawladii. Maalin hotelka qosliye kursi anigoo saa ugu fadhiya oo qadaynaya ayaa dee nin iga soo wada qadaynaya iga soo horjeeda moogta. Kii baanu sheekaysanayna, halkaasaan saa u saaray Gacmahaygiioo dee dufalle.
Gacanta.
Halkaa meelay goosan saa markay qabatay baan boodi dawladii.
Macaluul darteed bay waxa u sameeyeen.
Wallaahi hilibkaan cunaya baan u ayaan daadiyey.
Marka qisada calaw bisadan luntay iminka ee la baafinayo, waxaynu ogeyn dad lumay oo waa maxay heerkan aynu gaadhnay ee
Waynu reer magaalowleed mida kale bisada dee adab dadku iskuma jiran, dee nimadu wax Ismaaciil ma ale. Iyagu markii halkaa marayaan dee inooma eka. Dee bisadooduna inooma eka. Bisadu bulbul bay leedahay oo way naaxsan tahay oo hilibka ma cunto oo caanaha ma dhanto oo waxaana fuul bay leedahay loo soo iibiyo.
Waa butuc butuc yar.
Midda kale tigirkaa ma ugaan, tigir bay leedahay mida ku soo degtay mida ku dhowta laba.
Waabay dhoofaysayba.
Way dhoofaysay gebigeedu waa tigirkaa u goonaa.
Bisad diaspora bay ahayd.
Miyaad maalinta dowladii adigu bisad Nuux Ismaaciil leeyahay, Nuux Ismaaciil iskuma jire, Yonis Nuux leeyahay, Yonis Nuux iskuma jire, dee Xoosh iyo dee Sheekhalbeliskii Ay leeyihiin, maxaad malaynaysaa?
ay leeyihiin. Reere qolooyinka kale ma laga soo helayaa?
Marka hore reer Xooshku Reer Xooshku wada cascas. Casaa yaro casaa weliba ah.
Marin dhalada xagee?
Marin dhalada xigoo wada cajiiba wey oo wada burburan.
Ma rag iyo dumarba miya?
Oo wadad ka duwan dadka. Marka waxaa weeye bisadoodana waa iska muuqanaysaa. Bisadaa ciddii aragta abaalmarin baa la siinaya, si degdega waa inay u geeyaan.
Waayahay, barnaamijkeenii intaasaynu idinku soo gabagabeynaynaa caawa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.